Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: "Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Masaajidku waa beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaasaana sharaf ugu filan inuu yahay guriga Ilaahay. Nebigana waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanayay: "Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha." Dhulkan Ilaahay meeshuu ugu jecel yahay waa masaajidadiisa weeyaan. "Wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha." Xadiidka dhammaystirkiisa ahaa, meesha Ilaahay dhulkan uu ugu jecel yahay subxaana wa tacaala waa beytkiisa iyo masaajidkiisa weeyaan. Waxaan ognahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid, wixii ugu horreeyey uu qabto wuxuu ahaa inuu dhiso masaajidkiisa. Isagii asxaabtiisa ayaa isla dhisayay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, khayru khalqi illaah, dhagxanta ayuu qaadaya isagoo masaajidka dhigaya. Waxayna saxaabadu odhanayeen: "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, fansur ilansaari waalmuhaajara." Iyagoo sidaa isugu hadal celinaya o isugu jiibinaya ayay shaqada qabanayeen. Masaajidku waa beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof iskale ma jiro, Ilaahay baa iskale. Dhismihiisana annagoo dhan ayuu noo yaalaa. Waa guri Ilaahay, laakiin Ilaahay annagu nagu imtixaanaya. Ilahay waa dhisan karaa subxaana wa tacaala, si sahalna Ilaahay waa ku keeni karaa jala wacala, laakiin annagaana lagu imtixaanaya. Masaajidkeenan maanta aan dhisayno waa Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu tacaala canhu masaajidkiisii ee magaalada Jowhar ku yaalay. Masaajidkaas oo ay laga wada qeyb qaatay, alxamdu lilah, aasaaskiisii waa bilowday, waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida masaajidka Bilaal u dhammaaday inuu isagana noogu dhammaado haddii Ilaah yiraahdo.